La taliyihiisa ha eegin ee madaxweynihiisa xun. Haddii eegnaada, waayo la taliyuhu ma xume, kii doortay baa xun. Haddaad aragtid madaxdan, wasiiradan iyo waxaan jilicsan oo dhanina, kii maamulka haystay baa sidaana. Xasan Sheikh markaynu qabsanayno soo madaxdiisoo dhan lama haysto, dee Xasan Sheikh baan haysaday. Ninka Deni la yidhaahdo ee markuu iska golfayo keligii dhoofay, xataa video aan qaadan, xataa maxaa la yidhaahdaa, nin tilif u qaada, kamarada u qaada ama wariye la socdaa ma jirto, keligii baa dhoofa siduu dukaan uu leeyahay. Hadda inaad u fiirso marka dee inaad horta Cirana intuu halkaas soo istaagay ayuu wuxuu ku leeyahay Somaliland khayr leedahay, baasiin bay leedahay, kalluun bay leedahay, annaguna waxaan rabnaa inaad technologyga iyo hubka oo hubna siiya iyo beerahayaga aadna bartaan, idinkuna macdantayada aad qaataan. Oo waayahay, anigu haddaan reer Oodweynahay oo aan Sallaxley ahay oo adigu reer Caynaba tahay oo biyihii lagu yidhaha Hargeysa iska tag, ka tag lagu yidhaahdo, oo Caynaba ka timaado khayraad ka soo baxo oo shiidaa wax laga helo oo Oodweyne wax laga helo, amba biyaa lay diida, biyaa ogolaanaya shiidaalka iyagani halagula dhuuqaso, reer ma noqonaya shiidaalka.
Nacam.
Ninka isaga oo madaxweyne ah miday kari waayey, odhan kari waayey reerkiisa, reer Isaaq odhan kari waayey, waa dhulka ma wada lahaana. Bal waxaa lagu leeyahay dekadii Berberaan nin anaga ahayn waa ninkii Ciise Xoog waa kuwii lagu marsiiyey, lama qabanayo. Maayarku waa annaga, barasaabku waa annaga, dekeda annaga leh, waa deked Soomaaliyeed aad u fiirso. Waa ninka odhan kari waaye haddaad Ciise Muuse dekedan idinku reer ahaan u sheegataan, may deked bay noqon, Lughayo deked bay noqon, meel kale deked, Saylac baa deked ka dhisaya, dalkaba dekedaan ka dhisaya. Magacuba ha kala yaraa sheegi, xanuunkuba ha inaga yaraadin. Marka ninka biyaha iminka iyo waa reerkayga, miyaanu xaq u lahayn reerka ee degan eerboodka degani inay yidhaahdaan eerboodka wixii ka soo baxaa inta yar ee dowladda samey, inta kale xaafadaha yaga ku dhejisan basalaha u qaybi oo siisii? Xaq bay leeyihin eerboodkoodii baa ila kuwan buuxdaa biyaha xaq baan u leenahay. Ya xilligii Siyaad Barre dee uguma odhan reer baa le, si Hargeysaa lahay dowladnimo taasee. Haddee dhulka reer may sheegan jireen, qaran baa leh. Waaye ninka Isaaq miday kari waaye, ma Somaliland buu miday karaa?
Maya.
Waa maya. Ma Soomaali buu la shiri karaa?
Maya weeye jawaabtu.
Ma Yahuudi buu keeni karaayo?
Maya, maya weeye jawaabtu.
Waa maya. Marka khiyaaligaas iskaga jiranaaye or waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, walla waad u qeexday. Yaa waa hagaag. Midda kale waxaan arkayay kii ina cidin ee reer Burcada ahaa ee xanuunka qabay ee dee la yidhi Ciise Muuse idinkaale Berbera ummaddu lahayd oo leh ina Axmed Mooge Cabdikariin wuxuu ku leeyahay magaalooyinka kale waa in la dhisaayo dadku dee naga kala yaraadaa. 2 milyan bay maraysaa Hargeysiye, annagu cidba weyne. Waa hagaag. Waxaan arkayay guryihii Jigjigaya oo qasriyo la xaraashayo, waayo ummad baa dhisatay Soomaaliyeed, ma aha Isaaq iyo Habarawal iyo waxaa maaha. Ummad Soomaaliyeed ayaa istiri waa magaalo Soomaaliyeed ee dhisatay. Markay arkay wuxuu inay xaafadba ka dhammaan laadahay ayaa wuxuu yidhi bal jaga yar oo meeshii anna aan ka imi inay jaga yar ii goyso. Hadda waa guri qasriya oo baarkin marka geedhkiisa la furo afar gaadhi baa gelaya, biyayaa shuban. Markaad sheegatay Berbere magaaladii ummadda Soomaaliyeed ee Carab, Hindi, Soomaali, reer walba ay deganaayeen, aad tiri annagaa leh oo Ciise Muuse ah, ee kuwii aad degtay tiraadii martibay yihiin, miyaa nin waliba baloorkiisa yar intuu iibiya iskaga tegay? Dadkan aad raadinayso dadaa idinku kala dirteen miyaan ahayn? Waryaayna ciddi Burcaad ka soo dooshay doolaalo, markaasaad Berbera ku qabsatay adoo reer Burcaa oo aan ku garanayo iyo halkaa ku jirteen iyo degaankiin ayaad Berbere kale garanaysaa, sheeganaysaa, shaqana kuma lihid, aabbahaana kuma dhalan. Ramaax waa ina Cali hayste.
Waa asal Burco, Berberuu sheeganaya. Waa xanuun qabyaaladoo idinku jiro, Ilaahayna idinka saari maayo. Wadkuna halkaasuu idinku soo gelaya, idinkoo waxaa kala guranaya. Marka aad tirahdeen Hargeysa joogitaan bay kaagan tahay ama biyo annagaale biyaha yaa kula joogaya? Kan kula joogaana riigag buu samaysanayaa, isumana tallaabisa. Caasimad ma noqonaysa? Dal mise ma noqonaysa? 34-ka sannadood waxaynu haysanay halkaasaynu ku ururin. Waayo dadka nala hadlaya ma haysa, waa Oromo. Dadkan annaga nala hadlaya waa Oromo iyo Amxaar af Soomaaliga bartay, maaha annaga. Waayo dee nin Isaaqa ama Soomaaliya ma odhan karo, waayo dhaqan baan leeyahay oo qofku markuu ama meel aan deganahay igu yimaado ama gurigayga igu yimaado, si kastoo aan u necebahay ama aan isu hayno, inaan ixtiraamo oo raalli geliyo xaq buu igu leeyahay, oo aanan ka hadlin oo aanan kula murmin. Laakiinse qof gurigaygii yimi oo martiya oo Soomaaliya, markan waxaad afkayga aan doono kula hadlo, dhaqankaasi dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan Muslimna maaha. Run baan idiin sheegaya, Hargeysa ka socda. Waa yahay, waxaan kaloo arkay maqaaxiyii Burco oo afka furtay oo leh koobkii shaaha 1500 weeye, caanihii geel intaasay marayaan, sokortii intaasay maraysaa, dee waxaanu iibina garan mayno, markaa inaanu xidhno. Burcoy, aan kula hadlay, adigaa sidaa isu galay. Maqaaxiye iyo shaah la cabayaad ka hadlaysaa. Iskuulkaagii Germany, iskuulkii Germany xaafaddaa yar iminka lagu kala qaxaye Jigjiga Yar buu ka dhisan yahay. Rag idinka ka mid ah oo degaanka Burco ka soo jooga iyo Habar Awal baa ku heshiiyey nimanka Sacad Muuse la yaado inay meeshaa Jigjiga Yar wada degaan oo laga dhiso iskuulkaa gobolku leeyahay, xaafad loo raro. Xoolahaagii noolaa Harge waa taa Berbere ku biran kiraans. Airportkaagi waa dan Siilaan yaa xidhay iyo Maxamuud Xaashi. Markaad adigu saa isu gelayso, yaad eersanaysaa. Dahabshiil wuxuu yidhi inaan wax siiyo daaye, waa nimanka dhiigshiilii bixiyey, waana ku faanaysaa. Dahabshiil xaguu ka soo jeedaa? Muxuu ka soo jeeda? Xaguu ka soo jeedaa? Colaad buu kaga soo jeedaa. Waa inaad horta wax fahantaan. Nin ubadkaaga iyo maatadaada qadiyey inaydaan waxba soo hayn. Waayo waa halka muxuu yidhi, xashkaa laga masalay meel hadday xamastu ku taal. Meeshii aad ka soo jeeday marka aad masaajid ka dhisi weydo ee aad soo eegi weydo, in Ilaahayna ku naco, ummadduna ku nacdo, lagu yidhaahdo waxay kaaga baahan tahay joogitaan taayira u yeelo, xaq baa lagugu leeyahay. Waayo waxaad dafirtay degaankaagii iyo dhulkaagii. Ha marka nimankana waxay yidhaahdeen shaahii baraadka balduufka Burco ka daayaan idin saaraya. Markaad adigu isdullayso, waxaad leedahay garan weydo ee lagu nacsiiyey Soomaali ee xaqaagii aad lahayd iyo berigii aad bal shan iyo dowladdiisi bal adigu intii Siyaad Barre ka sokaysay halka taagnayd iyo maanta halka taagan tahay is eeg. Burcoy, Gabiilay baa kubad kula ciyaaraysaa lagu leeyahay. Siday Gabiilay ku hoos timaada inaad Ood Weyne iyo aad magaalooyinkaaga yarar u dirto ee dee isku xundhurta yihiin, laakiin se adigii in lagu soo taago ama layaa Boorama caasimad labaad kugula tartamaysa, xaraan cali adaa saa isu galay. Waqooyi Bari, capital city Burco, ilaa Laas ilaa Ceeri ayaad xukumaysa, yaa saa kuu galay? Weydiidii maa aniga anigu waxaad leedahan kuu tilmaamaaba, aniga hay weydiin Dahabshiil iyo noocaa eersada. Waayahay, bal halkanna waxaynu eegaynaa ninkii Buuni iyo oo Xinifiya bay u jawaabayaan.
Fahan aan fahmay xadiista Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Waa ninkii miskiinka ahaa, waa ninkii miskiinka ahaa ayaa waxay yidhaahdeen isu baraadkii baan idiin saarayaa Burco iyo duufkeeda. Bal aynu dhegaysano Burco iyo duufka ka qubanaya iyo cidda duufka ka keentay.
Anigu Cabdiraxmaan.
Sog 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 sog, Libaan hakad halkaa ii hakad geli, war baa ii hadhay iyo hadalla waaweyne buur.
Hakadgeli, sug sug, hakadgeli. War baa ii hadhay Soomaalay. Waxaan la yaabay oo ilmaadreeya la fajacay oo ilmaadreeya la amakaaga.
Tusaalayaal baanu nahay.
Shahlayaal.
Dadkii maqaaxiyaha gobolka Togdheer ku hayay baanu nahay, baraadka cabaatin baanu isugu isma garanayno. Waayo timi galaaska caanaha waxa weeye 15,000 oo shilin. Markaan nuu qaybin 800 oo shilin bay heleen. 800 oo shilin buu cadayskii koobka lagu darayay uu helay. 700 baa noo soo haray. 700 qof ma kafeeyaa? Dhuxushii leh oo laylkii leh oo biyihii leh oo shaqaalihii leh.
Bulshada reer Burco waxaanu u sheegaynaa warshaahii aanu iibinaynay 1500 ahaa ku shaqayn kari weyne bulshada. Waxay noqotay inaanu tashanno.
Lixdaas sannadood wax walba way nagu kacayeen. Dhuxushaa nagu kacday, shaqaalahaa nagu kacay, kiradaa nagu kacday, leyrkaa nagu kacay, biyahaa nagu kacay.
Waxaan go'aansanay inaanan wax alaalay iyo waxa inaanu xidhno.
Halkan waxaanu isugu nimi ee u joognaa waxa weeye, waxaanu nahay dad ganacsatadii magaalada ka mid ah oo ah dadkii mukhaayadaha ama sida loo yaqaano shaaha caanageelaha ah Burco ku haystay ayaanu halkan ku joognaa oo badan. Waxaanu halkan maanta waanu cabatin baanu u joognaa oo cabatinka iyaga wuxuu uu noqday wixii aanu ka shaqaynaynay ama ganacsigii aanu ka shaqaynaynay ama shaahii aanu iibinaynay ayaa duruuf adag soo food saartay. Duruuftaasoo ku kooban dee waxna dadka iyo dalka aanu la qabno, waxna gaar noo yihiin. Duruuftaana soo food saartay waxaanu ka maarmi weynay maanta inaanu TV-ga nimaadno oo warbaahinta ka hadalno. Waxaa nagu sababay shaaha waanu iibinaa shaaha. Shaaha waxaanu siinaa lacag 1500 oo laana muddo imanka 6 sano oo dhodhowa ama 5 sano meelaha way noqonaysaa intaanu siinaynay. Waxaa na soo food saartay in wixii aanu ka shaqaynaynay iyo qiimihii aanu wax siinaynay iyo qiimihii meheraduu ku shaqaynayeen ay shaqayn waayaan. Mukhaayadaha iyagoo dhan waan is uruursanay. Waxaanu u tagnay dowladda hoose. Muddo imankaa dhowr jeera baanu ku noqonay dowladda hoose. Dowladdii hoosena waanu isla garan weynay wixii aanu ka cabanaynay. Dowladdii hoose weynala garan weyday. Waxaanu go'aansanay maanta ama aanu arrinkayagii ka qaadi weynay, annagu bulshada ayaanu u adeegnaa. Bulshada reer Burco waxaanu u sheegaynaa warshaahii aanu iibinaynay 1500 ahaa ku shaqayn kari weyne bulshada. Ma haddaanu ku shaqayn kari weynina, cidda koowaadee aan u cabannay waxay noqotay dowladda hoose ee Burco. Dowladdii hoose ee Burco niman dhallinyaro ah bay noqdeen, waynala garan waayeen wixii aanu ka hadlaynay. Waxay noqotay inaanu tashanno oo annagu sida aanu annagu ku shaqayn karayna aanu dooranno. Waxaanu doorannay bulshada reer Burco inaanu warbaahinta u marino: bulshadii reer Burcoy, shaahii 1500 ku shaqayn kari weynay. Bulshada reer Burco waxaanu u sheegaynaa, waar meheradaha iyagii mar haddii amarkii dowladdu yidhi 1500 oo khasaare aanu ku jirno gala, waxaanu ka doorannay inaanu meheradayaga xidhno. Dee arrinka iyagaa waxaanu wasiirka dowladaha hoose iyo barasaabka gobolkaba waxaanu u sheegaynaa iyo taliyaha qaybtaba iyo.